Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla feersadayaal meel kastoo dunida isin ku rogtaan, ha ka dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo isin ku baratan hantiunaasin ku diyaarina magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka muuqaalka bulshada iyo wali baratan hantiuna ha ka qaadana goobo aasaaskan bulshada iyo meelo taariikhda kale magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan magaalada Baydhabo suuradiye. Barnaamijka muuqaalka bulshada, fiirsadayaal, toddobaadkan waliba unaan xulunay amuuna kuka hadalaane magaalada Baydhabo iyo waliba lahaka kordhiyey xarun leero Baydhabo Book House oo angaara dhammaan buugaagta. Walibana maktabadaasi ha kordhiyena dhalinyaro reer Baydhabo oo walhakabaradan dalka binaanshay. Haddii Ilaahay raalli kunagada, barnaamijkan muuqaalka bulshada una geeka ka ziyaarinay Baydhabo Book House, waliba una ka fiiri doona xarunta iyo weliba guud ahaan Maxamed Saciid oo uuse shakhsiga dalka Suudaan walhakabaradi, waana barnaamijkan ha kordhi oo una ku wareysada doona ahamiyadda leta Baydhabo Book House intii wax ka kordhiyan magaalada Baydhabo. Salamada haddii nin suurtagala, waliba una la kulamo doona dadka ha booqdeen Baydhabo Book House oo iyana arageen xarunta iyo weliba waliyaaboonka diyaarka eh. Hal abuurka dhalinyarada dalka walhambarati waliba waxaana walku bedeli kara habdhaqanka bulshada iyo guud ahaan muuqaalka deegaanka. Maxamed Abdi Saciid waa kuray dhalinyare oo ku jeeda Koonfur Galbeed, waliba uuse walhakabaraday dalka Suudaan. Maxamed Saciid markiiusa dhammaysidii walbarashadiisa uusa reetanka nagadi Baydhabo, waliba uuse ka fikiray sidii walhanka kordhii lahay deegaanshay. Waliba magaalada Baydhabo ka furay madbacad lanka magadari Baydhaba Book House oo laka gado buugaagta noocyadiyo shalduwan. Barnaamijka muuqaalka bulshada ee toddobaadkan walibaanu kuka hadalhaynay xarunta Baydhabo Book House. Xaruntan cusub ee Baydhabo Book House waliba booqday ama ha siyaaraday dad badan oo reer Baydhabo ah, habanbadanaadana dhalinyarada, ardayda, aqoon-yahanada, hanas oo xaruntan saadayaan intii hagadadan buugaag original ah oo xaruntaasay hatasheentay. Hila xarunta markii ada boogata hindhooga qobadaayaan buugaag inaska jiraan maadi, diini, aqoon guud iyo weliba haano fara badan. Haanasoo qof walba markii iwaanka buugga ka qoran yo hindho saaran ama yo araganba yo isaraayaan kibakankale yaa kusii suurad badan. Weliba waa xarunka cusub magaalada Baydhabo oo horey baahidii anka jarti. Weliba waa xarun si-eeda yoon amaanin dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ilaa ay hata ziyaaradeen ama booqdeen. Walibana yo sheegana markii hore haddii buugaag original ama manhaja yo anbaahadan yo anka baxa jiraan magaalada Muqdisho, oo hatiyo si eedanka faraxsanyin intii ku helaan magaalada Baydhabo. Jarne barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan unan ku hadalaani Baydhabo Book House oo ah xarun laha kordhi oo sigaar ah lahanka kordhi magaalada Baydhabo, waana xarun hore kuma qonayti sidiisa muuqaaladii hore isinka aragteen. Waliba xarun gaar ah buwaagta shal duwan oo korlanka qaado aqoonta bini'aadanka amaba aqoonta ardayda iyo weliba guud ahaanba buwaag badan oo dadan fao. Waliba iila rooge Maxamed Saa'id oo use ah lan dhalinyaro ah oo reer Baydhabo eh, waana walhakabarada dalka Suudaan. Markii magaalada Baydhabo reetanka nagadin uusa kordhiyay maktabadan oo gaarkan buwaagta oo horey yaanka jarajarna magaalada Baydhabo. Maxamed, hadhawaaw. Run ahaantii waliba sameeytay barnaamij oo dhiirigelin annagadoo bulshada silmada barnaamij horey un kuma qonayo magaalada Baydhabo. Waa barnaamij oo lankasta dalshay walhambaradii ha kordhii lahay. Dad badan yaa ka fiirsadahay oo barnaamijka muuqaalka bulshada si eedanka taxan. Hadhawaaw oo waliba niil wadaagaas aragtida ka eedan la wala kordhiyeeta langoo bulshada arag iyo atantii wala ka kordhiya. Hadhawaaw oo bulshada iyo waliba nebanil hadal.
Marka hore iidan mahadsantiin. Waa may sharafinga inay ogeeka meel raayus ziyaarada mise meel raayus.
Booqashadan oo qiimaha la isin soo badan waana iidanka mahadsantiin maktabadda siisan qiimaytan oo yani qayb qaadadahaytan inay horumarka bulshada iyo dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada inay muujidaan. Tan kale, yani waqtiga oo yar dartiis, yani doog aan koobow maktabadda horta guud ahaan fikir ahaan barnaamij oo dhalinyaro badan oo noomida magaalada yani in badan ka fikirayaan oo qorshe ka jari hayti, laakiin fikir walba lan lay yani bilaawsha bilaawe. Laakiin hadda barnaamijkan amaan ma leeyihiin waqti oo yani saasan dheer, yani barnaamij mani dheer, yani waqtiga fikirkan idhi horlay ka fuleyni. Barnaamijka may ku saabsan yahay yani ini oorta magaalada baahi oo magaalada ka jarta in la daboolo oo magaalada dhalinyarada reer Baydhabo, yani sida jaamacadoosha hambada lahaayeen, madaaristii hambada lahaayta, institute-ka oo macaahidda ayada hambada lahaayeen oo aan lahayna dhalinyaradii buugaagtii oon baahanaayeen qof oo intaw fiiriyo mise offer an kuwelo magaalada insheenow. Taasaani sababtii maalan ka shakhsiyan iyo dadkii barnaamijkan ila wadan inay maktabadan mise book house-kan sameyn waan ma imbinay Baydhabo Book House. Marka hadafkan kuwiin ma haytay buugaagtii oo Baydhar Baydhabo markii lanka baahada qabatay imaa in lan Muqdisho lanka dalabo waqti qaadata yani ka bahaasi inuuna Baydhabo sheegna buugaagta sayti. Marka adigi oo juhdi kinka bana, telefonkinka bana, meelaraayos nin safarna, yani shidadaas marna magaalada iyo maktabad la king furi kooyas buugeedan baahanta qiimigii Muqdisho mid dhow xitaa ka qaalisnayna ku halaas adoo dhibna marna. Mida kale, waxyaabahan ku muhiimsan oo una meelaha ka kordhinay hadda bilaaw, laakiin horumarin faano may kamid ah ini una yani horumarina yani dhaqdhaqaaqa oo maalan ku saabsan ganacsiga ee qusay agabka waxbarashada oo awlaada, lan awlaada inta badan ma malay hata waayadan dam walaayar ma habadadahaye ini arda awlaada la daryeelo meelan soo bihay macaahid iskoolo goone, madaaris goone. Marka may habadaynahay maalan yani walaagyoolka baradayan lano langwiink wala walka barado iyaalka shalay buugaag iyaalan gaaraya jiran, boorsooyinsho, agabsho, qalamaantiyo, kaloraatisho, alaabihii oo maskaxda dhisay ciyaar may alaabo may jirta iyaalka yar yar hataa hadalka baradahayanoo masalan weli dareer barada dedeerin walyoolka barada lahayanoo maskaxda laka dhisi lahay tasheegna. Marka insha Allah hadafkaani hamigaani iyadan weynye bes keliya walaayar baa walwal may keenyin waqti qaadadaan, laakiin insha Allah intiiba tabara dadaalan.
Saan argahay maktabadda waliba yaale buugaag oo English iyo weliba Soomaali naska jiran. Waliba hadal qaadeynti ardayda jaamacado dhikadaan hataa buugaagtiyo diyaarayin. Waliba jara kortee inti buugaag badan oo daabacaad tati horey reer Baydhabo han daabacda jiraan. May ku kuduwanteen buugaagtii horey meelo laka gadow yaaleen iyo weliba buugaagtan?
Un horta waxyaabaha unaatay in badan waqti siyaayna may kamid ah magaalada dhibaatooyinka jira may kamid ah lanka hal buug oo kale yaa masalan dibadda la kusheena mis wala hagade buuggaasaa la koobiyaaye, masalan koobi oo weliba noocyada hata koobiga adduunyada cusubo habaysan hayni koobigii hore oo classic eh. Marka ardayga buuggaas intiisu fasalka dhigado lay wadada hadhow isku tuuray lano buugga fool xunye koobi qadiim oo muuqaal qurux badan, laakiin buugga originaalka adayga inshaanta lama faa'iido lay fasalka ka dhigada markaas ashir sheek wadada two library gaaran yaa subsado kor buuggaas hadhow ma inagaday reference is akhrisado. Marka buugaagta originaalka ee qiimahaas leeyihiin. Tan kale hata waxyaabaha oo Ilaahay ummadda Soomaaliyanka manaysa may kamid ah waagii hore buugaagta buug walba lambaa dibadda lagu dalabay, laakiin hata Muqdisho caasimada Soomaaliya oo kale hata meel suubay madbacada oo buug originaalka malan saareen waan qiimo raqiis la gado. Marka unuga fursadaasay tiin sii kaabas iyo may sirtu geliya in barnaamijkan sii dardargelino horumarin.
Inta badan dadka ardayda ayaan badan meeluhu oo kale intay habooqdan ardayda dugsi sare ilaa jaamacad ilaa dugsi hoose jarana buwaag manaahij yaho isin ka taragalan oo ardaydan kooy koraanta si inka fududaata intii oo manhajkii oo iskoolka laka dhikaayo ku helan Baydhabo.
Horta guud ahaan magaalada malay yani buugaagta dugsi saraga oo hata la dhigadaa mise Soomaali guud ahaan buugaag oo malay midaysan. Marka hata una focuskan mise culeyskan buugaagta iskoolkan uma saarna, sababtana ma haytay maktabad may furnay waqti oo daraasada dareerta. Marka walaayar sambal ee sheegnay oo kamid ah in buugaagta dugsi saraga sambal ee marka buugaagta sayti, laakiin qorshe weyn may kulanaa ini oo iskoolada buugaagta lanka baahado inta badan inaynu sheegna. Hadafkan hobal iyo Ilaahay hob era ini oo madbacad oo weyn Baydhabo laka tiirsado, Baydhabo Book House, iskoolada, jaamacado, macaahidda baahida fuliyo ininagan walwalbana geek u yahmiinkumayka fuliyo. Laakiin insha Allah may rajeynayaan sida jaamacado buugaagta in sheegni dadka madaarista fasalada hoos, fasalada dhexe, qeybta sare, kulli shay inaynu buugaagta sheegna baahida buyn. Laakiin walwalba ma imbaahanyin bulshada inada yani meelo majaalka xagal inay ka aragaan markaasa baahidiyo marka hore inay tusto dadka Product ka qanacan markii baahidii tusta adina inaad ahayd markaas ka tira gala korto, laakiin insha Allah hadda rajadaan muhun horan sii wadaan.
Maxamed Saciid iyo weliba uuse sheegay inta shacabka magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiinta gaar ahaan xaruntaha booqdayaan iyo ku mid ayin walyaabo ka dhiirigeliyo intii xarunta sii wadaan ama meelo ku sii bileeriyaan.
Walaa horta waxyaabaha oo aad ka dhiirigeliyo may ka mid ah, yani sax way xarun walba ganacsi markii la furo waxyaabaha wajaho may ka mid ah dadka ma goradaan inay baradaan, marka taas waa caadi oo bini aadamka dabcadiisa ah, laakiin waxyaabahan eed in dhiirigeliyo may ka mid ah eedanka farxay ma ah lan walba ka booqda haddii walba kiinka gadana, yani may kii dhiirigeliyey miskiinka hambaliyey fikirkan oo beledku moqonayaad ha ziyaadada waana maasha Allah. Yani lanka oo yani ganacsigana markii la daraasayo waxyaabaha oo la daraasayo may ka mid ah saddex shay muhiim, yani lanko ima wala koo gadaday oo beesa kul raas ilaan oo ganacsiga naftiis horumariyaan baahanta ini oo suuqi marketing jay markuu lama lanki walkiinka gadana miila baraday ha ka tiragelay bariyay sida ko sidaada la jar oo haddii fool koo gadayo fado booqday, laakiin makinka daray dhiirigelin oo yani ma yaha barnaamijkan horumar wanaagsan hal horeen waday waa barnaamij lan baahnaayo insha Allah horumariya wala sin ka hambalayan karo. Marka yani all in all yani wadooyinka yani mid walba dhiirigelin leh, faa'iido leh, ima beesa ka hel, ima lanka meele barada, ima kii dhiirigeliyo, laakiin intii dad ninkoyti maasha Allah lan walba inta kooy suuro qurux badan iyo meelo ku biyaay waan amaanay, bal xitaa qaarsho asxaabta iyo dadka oo xiriir leeyihiin inta kiraan.
Intii una ka guda jirnay barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan una kuku hadalahayna xarunta Baydhabo Book House, weliba meelo kala kulanay oo uusina xaruntaha booqday Wasiir Cabdisalaan Cabdulaahi Atoosh oo uuse ku mid ah madaxda Koonfur Galbeed, waana uuse wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Welibana uu sameelaasankooy intii xarunta usaha booqda saasaatoona uusu dhiirigeliyay dhalinyaradii barnaamijkaasi ka fikireen waana ha kordhiyeen.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Maanta waxaa farxad noo haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxad weyn waxaa noo ah maanta booqasho gaaban aan ku nimaanay degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Baydhabo Bookshop Book House. Nin dhalinyaro ah oo maxaa la dhihi jiray reer Baydhaba aa soo kordhiyey. Markaan fiirshay bugaagti, alxamdulilah, waxaan ka arkay maxaa la dhihi jiray khibraddii aniga aan ku soo takhasusay oo medicine-ka ahayd. Alxamdulilah, bugaagtii aan ka helay. Waxaan codsan lahaa dhalinyarada wax baranaysa ama wax baratay inay bookshopkan la kordhiyo insha Allah. Wasaaradaha waxaan ka codsanayaa, walow aan nahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradaha ku shaqada ku leh sida wasaaradda ganacsiga inay soo booqdaan, dhiirigelin la siiyo dhalinyarada noocan oo kale oo ku soo dhiiratay maanta inay waddanka wax ku soo siyaadiyaan, garow ab noqonaya insha Allah. Ilaahay duu yiraahdo in la garab galo insha Allah. Ilaahay duu yiraahdo ka wasaarad ahaan insha Allah waa idinla shaqaynaynaa. Soo dhawaa, welcome insha Allah. Ilaahay duu yiraahdo bahda waxbarashada, jaamacadaha kulli waxaan jeclaan lahayn in la kordhiyo oo tan hadda Muqdisho ka jirto oo kale maaragta sanadla laga dhigo oo la garow up lagu suubiyo insha Allah. Ilaahay duu yiraahdo waan u hambalyaynaynaa maamulka, maxaa la dhihi jiray, managementiga iyo sida quruxda badan leh ee u sharaxeen meesha iyo wax walba waxay ka soo qaadeen maxaa la dhihi jiray qayb lagu qanci karo. Markii aan fiirinay ka wasaarad ahaan waan ku qanacnay. Waxaan jeclaan lahayn reer Baydhabo insha Allah kilibkan hadduu gaaro insha Allah ayagana dhiirigelin bay tahay, ha yimaadaan. Wuxuu gaari doonaa insha Allah inuu la tartamo suuqa maxaa la dhihi jiray ganacsiga inuu la tartamo oo insha Allah sanadadan insha Allah aan ku soo booqano intaana ay ka badato. Welcome, asalaamu calaykum.
Intii jarnay booqashadan waliba xaruntaha ninka galay mas'uul ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan mas'uulka magacaaban wacyigelinta bulshada, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Markii mas'uulanta keenkoy buwaagta fiiri ada nafsirka shucuur ahaan may dareentay?
Walaa horta yani waa aragmay inaga tahay lama filaange ini oo yani qofku socod maamulka oo gobolka mise guud ahaan yani maamul goboleedka, taasna waxyaabaha yani arrimo oo masalan oo yani horkiin bush gareeyo oo ka mid ah. Marka in badan may rajeeyana ini oo dadka oo masalan magaalada mise guud ahaan maamulkaba yani madaxdii oo mise magaalada dhaqdhaqaaqa leh inay barnaamijkan aragaan isku dayga dhalinyarada. Taas sidoo kale maadaama yuyin yani masalan lanka hata ka magacaawti wasiirka warfaafinta yani ku-xigeenka in ay ma male wasaaradda weliba ka habboon in dhalinyarada yani suubiyaan mise dadka beledka wacyigelinta dhinaca walbarashada ahamiyadii Dhalinyarada ini oo masalan motivational work suubiyaan, waxyaabo beledka ku cusub inay ziyaadiyaan, ini wacyiga bulshada la dhisa, ini walaal la suubiyan. Marka bulshada nafteeba yani waxyaabaha oo yani oo yani sii bawshgareeyo ini oo buugaagta daryeelaan, walbarashada daryeelaan, maaha markii oo waajibaadka oo wasaaradda gudata. Marka wasiirka iyo ku-xigeenkana iidan mahadsanya, taas may muujiyaase ini oo yani naftiyo qayb ka qayb qaadahayaan wacyigelinta bulshada dhinacu ka qayb qaadahayaan. Sababta meeta haddii meelaha walbarashada, meelaha bulshada walanka tarawlanka ziyaarado, bulshada ka dhiirigeliyo, mediaha ka hadalo, taas naftay horumaru. Markaa naftay iidan farxad geliyay marka.
Maxamed, adoo fursadan ku faa'iidaysadaas, guutaan dadka ka nool magaalada Baydhabo iyo weliba dadka kale deegaanada ama tuulooyinka kale ha ku safarayan oo inta kuhayaan, may baaqeen daraasas iyo xaruntan booqdan oon ka fududaatantiyo buuggii ka haboon nololatiidii iyo ku heli lahayn?
Walaahi horta marka hore lan walba oo reer Baydhabo iyo wali nawaaxisha may yani bandhigaana mise ku codsadaana iniyo ha ziyaaradan, ha booqdan maktabadan. Hamigaana ma bes keliya inaad koyt buug noo gaday, muhiimadaana ma taa ini aad aragta dhaqdhaqaaqa bulshada dhalinyarada Baydhabo leeyin iyo lankii barnaamijkan koo arago isnaftis fikira horumar kale ha ka dhiya. Yani muhiimadda koo kooyoga buug gadasho leemee lanka xitaa wali markii buug xitaa gadan waxyaabo badan ka faa'iida ma ogaaday dhaqdhaqaaq lanka dhalinyaraga mise energy ka jarta inuu barnaamijay yani nashaadaad badan suubi. Laakiin may rajeeyaan dhalinyarada dadka wala baradow darajooyin shala duwan, kii jaamacadda, kii madrasa qaybta hoose, kii dhexaad, kii oo macaahid caadi dhigdaan, i dadku wala baradeen oo laakiin in baahan inuu aqoontii sii kordhiyaan, inay habooqdaan maktabad. Waxyaabo maysan ka diyaarsan, waxyaabo lan walba qalamo iyaal ahaadeen, dadka madaarista ahaadeen, dadka weyn ahaadeen, xataa buugaag yani dhin walba sheegnay haadeen han oo meeleraayus jaamacado oo caafimaadka ka mid ah, dhaqaalaha, maamulka, qawaamiista, buugaagta luqaadka laka barad lahay, buugaagta dhiirigelinta, buugaagta taariikhda, buugaag anything sheegnay. Bal xitaa hata may baadi buynifadayne baahooyinka stationaryga walbarashada quseeyo, leannu hata saanan malayo magaalada Baydhabo xarun oo stationary oo educational oo full oo lankaseedo lanka targalo yarta lan walba dhamaystir layo unin yeedan ini buyno fadaan. Marka hana booqda, fikirkin ha dhawaayana, booqashadin ha dhawaayana, haddii oo yani walnoogadatan ha dhawaayana. Laakiin muhiimaddaana ma etaa yani magaalada lanka walaalkay wali wanaag ee oo iska haboonyaho basuubi mahadsanta walaalkay, iidan mahadsanta naftiya sadaqadow. Marka iidan mahadsantin bahdahana ziyaaratay oo warbaahinta. Marka iidan mahadsantin, shukran jaziilan.
Muwaadin iyo aqoon-yahan, ka fikir meha ka kordhii korta deegaanka iyo may ku bedeli korta bulshada. Waa higsiga dhalinyarada hatuwal hanbarata dalka walibana xaansho dambe iyo kadeyda korana. Maxamed Saciid oo saata magaalada Baydhabo ka kordhi xarunta Baydhabo Book House oo horey ankiyaalna magaalada Baydhabo. Book House oo diyaarka iyo buugaag badan oo intuuna hata barnaamijkan ka guda jarnay ka aragnay buugaag badan oo run ahaantii qofka gadada ama USA akhrisada wal ku bedelo nololis, haddii hadan lahaayeen buugaagta caafimaadka, haddii hadan lahaayeen buugaagta walbarashada iyo weliba buugaag badan oo ku hadlayaan hogaaminta amaba habdhaqanka madaxda. Buugaagtaas oo runtii iyo iyin haano horey lanka helaan magaalada Baydhabo, balse ha kordhiyan hata maktabadda Baydhabo Book House iyo weliba haboogadayaan anta badan dad mas-uuliyiin waanayo dhiirigeliyaan dhalinyaradii ha kordhiidii Baydhabo Book House oo magaalada Baydhabo runtii hata bulshadii ha ka jiidahayaan. Toddobaadkan waliba una aan xulinay Baydhabo Book House intiinu ku ka hadalna barnaamijka muuqaalka bulshada oo inta badan dhiirigeliyaan dadka dalka roogan iyo weliba han dalka binaanshay ka noolin. Haddii Ilaahay raalli kunagada, Baydhabo Book House oo inta ku bileeran salimadan Baydhabo Book House dadka reer Baydhabo baradan ya markale barnaamij rajayaan intuuna ku diyaarina. Barnaamijka intuusa dareeri waliba siina dareersiyaay anoo Cabdinaasir Musharaf, dhinaca kale waliba kaamirada iyo waliba muuqaalka un kuma hadnagay saaxiibkay Sid Ali Atera oo uu siina niyaawi ay boogashada amaba ziyaarada Baydhabo Book House geeka una haka boogana. Mahadgaara waliba laha Maxamed Saciid oo uu milkiilaha amaba shakhsiga fikradahan kordhi oo uu siina toddobaadkan iyo cazumi barnaamijka muuqaalka bulshada Baydhabo Book House. Tan iyo inti barnaamij kan lama direed uun kulamaana, waa Musharaf oosin wutabo, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.